Dhaqan beesha lagu yaqaano, beeshana waa tala ku nool. Waxay hore ugu tashadeen shirkii Balligubadle oo ay taageereen mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah ha u naxariisto, qaranka badbaadiye buu ahaa. Inaanu taageero, bogaadino, hambalyeyno shirkii qiimaha lahaa ee taariikhiga lahaa ee ka dhacay degmada Ceelafweyn 9-kii bisha 10aad ee shalay ku beegnayd. Runtii aad baan u hambalyeynaynaa shirkaas. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mudanayaasha golaha wakiilada, madax dhaqameedka, dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada kulanka warbaahinada galabta aanu qabanay wuxuu ku saabsan yahay inaanu taageero, bogaadino, hambalyeyno, baarigno shirkii qiimaha lahaa ee taariikhiga lahaa ee ka dhacay degmada Ceelafweyn 9-kii bisha 10aad ee shalay ku beegnayd. Runtii aad baan u hambalyeynaynaa shirkaas. Wuxuu ahaa shir taariikhi oo qiimo badan leh. Wuxuu ahaa shir lagaga taliyey masiirka dalka. Wuxuu ahaa shir ay ka soo qeyb galeen dhammaan madax dhaqameedka, marka laga reebo suldaankii guud ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse oo ku xanuunsanaya dalka Imaaraadka Carabta, Ilahay caafimaad siiyo, halkana lagu ducaynayo. Runtii waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadnaqo guddidii guud ee beesha Habar Jeclo iyo salaadiinta guud ee beesha, oo ahayd guddidii iyo salaadiintii ka shaqeeyey xilliga adkayd bishii Ogost ee qaranka dhibaatada ku dhacday, gartay in dalkan aan doorashada ururada lagu sii dayni, si loo badbaadiyo ururada iyo doorashada madaxtooyada laysa saaro. Arrintaa runtii aad baan guddida iyo salaadiinta ugu hambalyeynaya. Go'aan taariikhiya buu ahaa, go'aan qaranka badbaadiye buu ahaa. Sidoo kale waxaan mar labaad u hambalyeynaya labadii gole qaran ee baarlamaanka laysku yidhahdo, wakiilada iyo guurtida, ee aan waayeelka u ahayn, ee sida xilkasnimada ku jirta, wadaneedu ku jirta, qiimaha leh, soo jeedintii guddida xeerka uga dhigtay, suurtogelisay dalku inuu runtii u dhaqaaqo nidaam doorasho, wax kastoo doorashada caqabadeynayana ka saartay xeerkaas. Dhammaan labada golena aad baan uga mahadnaqayaa. Shirka kelmad baan ka odhanayaa. Waxaa laga yaabaa markay wax dhacaan wixii soo baxaa dadka ma wada raali geliyaan, in la yidhaahdo shirka yaa joogay, yaa qabtay iyo wixii la mida. Aqlabiyaddii reerka salaadiintu, madax dhaqameedka Habar Jeclo majority way joogeen, marka laga reebo suldaanka xanuunsanaya. Guddidii beesha Habar Jeclo ee guud Habar Jeclona way joogeen. Majoritygii golaha wakiilada labada golena way joogeen, in ka badan 20 mudane labada gole, 20 mudane labada gole kamida baa fadhiyey. Jiif caaqiladii reerku lahaa intoodii badnaydna way joogeen. Ganacsatadii iyo culimaaudiinkii reerkuna way ka soo qayb galeen. Shir furan buu ahaa, dood badan laga yeeshay, aragti kala duwan lala keenay, aada looga dooday, lagaga taliyay masiirka dalka. Muu ahayn shir reere lagu xumaanayo, reere lagu soo dhaweynayo, laakiin shir wuxuu ahaa lagaga hadlayo maanta xaaladdan adag dalka ayaa ka saari kara, maslaxadda iyo masiirka ummadda laga hadlaya buu ahaa. Waxaa ka soo baxay go'aamadaas xildhibaankii ugu horreeyey sheegay ee taariikhiga. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa go'aankaas. Waanu baarigaynaa, waanu soo dhaweyneynaa. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo dadka dhammaan xilalka haya ama xisbiyada madaxa ka ah. Intaan ogahay ee ordaya ee siyaasaddu waa lagu aragti duwan yahay. Sideedabana reerka dhaqan waxaa u ah mar kastoo siyaasaddu xaalad adag la galo inay siyaasadda u tashato. Waa dhaqan beesha lagu yaqaano. Beeshana waa tala ku nool. Waxay hore ugu tashadeen shirkii Balligubadle oo ay taageereen mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah ha u naxariisto. Sidoo kale waxay hormuud ka ahaayeen shirkii 93 ka dhacay magaalada Boorama, oo iyagoo iyaga iyo codkii Danwadaag Bariba wata ay taageereen Allah yarxamu Maxamed Ibrahim Cigaal. Waxay laba jeer u tashadeen Axmed Silaanyo. Waxay 2017-kii u tashadeen madaxweynaha maanta jooga, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Raggu waa raggii, ma aha dee marka qofku dareenka isagu qabo la taageeri waayo inuu dadka cambaareeyo maaha. Waxaan runtii ka digayaa dadka mas-uuliyiinta ee reerka u dhashay ee ixtiraamka iga mudan ee xilalka siyaasiga haya ee aan maanta madaxweynaha u ordahayn ee berri wax dooni doona.
Ee maanta go'aanka ka soo baxay beesha ee salaadiintoodii, madax dhaqameedkoodii iyo guddidooda reerka matalaysa ee habeen iyo maalinba u shaqaynayay, marka inagoo shaqooyin gaarkaa haysano iyagu danta guud ka shaqaynayay, in la duro iyo in la taataabto iyo in laga hadlo arrinta runtii aad baan uga digaya. Waxaana leeyahay waa taariikh madow oo qof kasta oo mas'uulo arrintaa ku kaca ka daba iman doonta. Waxaa xusid mudan inuu nala joogay mudane Cumar Jaaca Faarax oo xisbiga UCID guddoomiye ka ah, oo cod doonayay oo doonaya musharaxiisa la qaato runtii. Marka waxaan runtii soo jeedinaya arrintaana cid kastoo ay khusaysto in arrintaas laga daayo faragelinta, in reerka la ixtiraamo. Aad baan arrintaa runtii usoo jeedinayaa. Waxaan bogaadinayaa oo dhammaan shacabka Somaliland usoo jeedinayaa midnimo. Waxaynu u baahannahay isku duubni, waxaynu u baahannahay qarannimo, waxaynu u baahannahay walaaltinimo, waxaynu u baahannahay in curfiga aan curfiga wax la yidhahdo meesha laga saaro. Waxaynu kala dooranaynaa waa niman kala duwan oo suukan mid ah. Runtii dareenkaana waxaan usoo jeedinaya dhammaan shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan rajeynayaa guur iyo horumar. Ilahayna waxaan ka baryayaa doorashada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.